Wasiirka madaxtooyada Somaliland ayaa maanta ku wareejiyey maamulka dowladda hoose ee magaalada Hargeysa dhammaystirka waddo muhiim ah oo isku xidhi doonta gobollada kale ee Somaliland iyo magaalada Hargeysa, iyadoo xilliyadii u dambeeyey Somaliland dhismahaasi waddada ay ka waday qeybo ka mid ah Somaliland. Warkan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Cabdiqani Xasan Cilmi.
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa maanta ku wareejiyey dhismaha wadada u dhaxaysa magaalada Hargeysa iyo magaalada Berbera ee dhismaha ay ka soo bilowday wasaaraddiisu magaalada Lafaruug ee u dhow magaalada Berbera, ayna soo gaadhsiisay magaalada Hargeysa dowladda hoose, oo ay ugu tala gashay in dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay dhammaystirto inta waddadaasi kaga soo hagaagtay magaalada Hargeysa gudaheeda. Kadib saaka markii ay kormeer wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Mudane Cali Maxamed Waran Cadde iyo wasiirka wasaaradda madaxtooyadu Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan ay ku soo mareen waddada u dhaxaysa magaalada Hargeysa ee Berbera, ayuu maayirka magaalada Hargeysa kala wareegay waddadaasi inta kaga soo hagaagtay magaalada Hargeysa oo weliba lasoo gaadhsiiyey gudaha caasimadda Hargeysa. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid, Cabdiraxmaan Solteelko.
Asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maanta aad bay farxad noogu tahay inaannu halkan kagala wareegno hay-adda waddooyinka oo uu hormood u yahay wasiirka wasaaradda madaxtooyadu waddadii ay muddada dheer soo wadeen, oo ah annaguna inaannu inta magaalada dhexdeeda oo ah halkan ilaa kantaroolkii kale inaannu halkan ka bilowno. Runtii lacagta ku baxaysaa waxay noqonaysaa lacag aad u fara badan, waxaana weeyaan kolba muhiimadda meel baa la saaraayo. Waddadani waa waddadii halbowlaha ee caasimadda weeyaan, waddadaasoo ay iska kaashan doonaan dawladda hoose, dawladda dhexe iyo dadweynuhu inaad ka qayb qaadataan horumarka caasimaddiina.
Wasiir Waran Cadde ayaa isaguna ka markhaati kacay hawsha ballaadhan ee waddadaasi laga qabtay.
Labaadka waxaan jeclahay halkan inaan muxuu ahay maanta aynu ka bilowno wejigii labaad ee ay muxuu ahay waddooyinka Somaliland lagu bilaabay, khaasatan magaalada Hargeysa. Saaka waxaan u raacay kormeer waddadan Berbera ilaa Hargeysa, muddo dheer baanu soconnay. Waxaan ogaaday horta inaan aanay jirin baabuur xume aanu jirin, waddo xun baa jirta. Baabuurkaygii kirkirka badnaa waxaan ogaaday saaka inaan laba dareemayn markuu marayo waddada, waana Ilaahay mahadii. Arrintana waxay muujinaysaa iskaashiga ummadda reer Somaliland markay gacmaha isqabsadaan, dawlad iyo shicibba, ee ay waxoogaagooda yar isku daraan, ee muxuu ahaaye meel la wada dhigo, inay wax qabsan karnaa bay runtii tana muujinaysaa.
Ugu dambayntiina wasiir Xirsi ayaa ka waramay hawsha laga qabtay waddada iyo halka ay soo gaadhsiisay wasaaraddiisu.
Waxaanu ilaa iyo Lafaruug waanu soo hagaajinay badankeedii intii awooddayadu saamaxaysay, waxaanu ku dadaalay inaanu hagaajinno, waanay ka sii soconaysaa ilaa iyo Berberay geli doontaa biidni illahi tacaala. Waddada halka kan kagamaanaan hadhin dhibaatada waddada ka jirta iyo duruufta uu mayarku sheegay ee dhaqaale darteed. Anna waxay inaynu safta kaga hadhno, laakiinse waanu la soo wadnay ilaa halkan, waananu la wadaynaa oo dowladda dhexe way kala qayb qaadanaysaa insha Allahu tacaala, ilaa iyo caasimadda way kala qayb qaadanaysaa biidni illahi tacaala wixii suurtagala. Waddooyinku waa halbowle, waa halbowle, yacni horumarka halbowle u tahay. Waxa weeye caqabad bay ku tahay nolosha kala duwan oo dhan haddaanay wadda jirin, hadday tahay nolosha bulshada, hadday tahay horumarkii kale caadiga ahaa, hadday tahay businesskii iyo bacmushtarigii, caqabad iyo challenge bay ku tahay adag haddii aan la helin isku xidhka waddooyinka. Waxaa qorshuu yahay inaynu waddooyinka guud ahaan dalka waxa weeye hagaajinno. Waddooyinku waa wax runtii u baahda kharash badan u baahda oo aan hawl yarayn oo kharash badan u baahda. Waxaanu tusaynaa oo ismuujinaynaa inaynu wax qabsan karro iyadoo inaan gacanta caalamka weli helin.
Wasiir Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa waddada ku wareejiyey iyadoo ay tahay maanta maalintii ugu dambeysay sanadka 2013. Waddadan ayayna wasaaraddiisu muddo badan soo waday, iyadoo dayactir xoogan ku samaysay dhismaha waddadan halbowlaha oo ah isku socodka magaalooyinka Somaliland. Cabdiqani Xasan Cilmi, Cabdiqani Dowlad, Kalsan TV, Hargeysa.